Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda oo ku dagaalamay bannaanka caasimadda Muqdisho. Booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inuu bilowday howlgal qaybtii saddexaad ee hubka dhigista Muqdisho. Muqdisho oo wajahaysa jawi siyaasadeed oo kacsan iyo walaac amni. Sarkaal ka tirsanaa militariga Kenya oo isku dilay meel u dhow xuduudda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo ka qoratay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Somaliland oo sheegtay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marin biyood ayna siinayso. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo dishay askar u dhashay Lubnaan iyo Ruushka oo ku dhawaaqay inuu taageerayo Iiraan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamada ka tirsan macawiisleyda oo xalay ka baxay deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa lasoo warinaya inay si nabad ay ku gaareen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo, ciidamadaasi ayaa ka dhaqaaqay kadib markii ay heleen xog la xiriirta ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho oo la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanka ay joogeen, taasoo sababtay inay u ruqaansadaan dhinacii Cadalle. Wararka ayaa intaa ku daraya intii ay safarka ku jireen inay la kulmeen dhowr isbaaro iyo bar control, halkaasoo la sheegay inuu ka dhacay iskahorimaad kooban. Goobjoogyaal ayaa sheegay in ciidamada macawisleyda ay ka gudbeen goobahaasi kadib dagaal kooban, iyagoo sii watay socdaalkooda kuna guuleystay inay gaaraan degmada Cadalle. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ciidamada daba socday ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay ku guuldareysteen inay gaaraan ama ay la kulmaan ciidamada macawisleyda intii ay jidka ku jireen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ku soo aadeen xilli magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow ay ku jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwa amni oo sii kordhaya. Markana, taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in hay'adaha amniga caasimadda ay bilaabeen howlgal cusub oo ku tilmaamay qaybtii saddexaad ee howlgallada socda. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Hay'adaha amniga caasimadda waxay bilaabeen howlgalka qaybtiisa saddexaad, insha Allah wuxuuna ku soo dhammaan doonaa guul buuxda." Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli ay soo tarayaan warar sheegaya in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka sameynayaan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay bartilmaameed ay ka dhiganayaan xubno iyo ciidamo la tuhunsi yahay inay taageere ay u yihiin mucaaradka dowladda. Howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ayaa la warinayaa inay ku jirto xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo aada u deganin, iyadoo ay soo tarayaan walaacya laga qabo tallaabooyinka dowladda federaalka ee xiisada kala dhexeysa mucaaradka. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato inay ka baxayso qaar ka mid ah ballamihii hore ay ula gashay mucaaradka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaas oo la xiriiray dejinta xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, waxaa jira cabsi ku saabsan go'aano amni oo saameyn kara mas'uuliyiin hore, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad si gaara u haystay ilaalo ciidan, iyadoo la sheegay in digniin la xiriira baaritaana iyo tallaabooyin amni ay soo baxeen saacadihii lasoo dhaafay. Walaaca shacabka iyo ganacsatada ayaa sii kordhay kadib markii maamulka hotelka Elite uu shaaciyey in dowladdu ay la wareegtay hotelkiisa. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Muqdisho ayaa wada kulamo xiriir ah oo ku saabsan xaaladda taagan, waxaana la sheegay inay ka arrinsanayaan qaabkii ugu hortegi lahaayeen waxay ku tilmaameen cadaadis siyaasadeed oo lagu hayo dadka ku dhow mucaaradka. Wararka ayaa taa ku daraya in shirar ay beesha caalamku qorsheynaysay inay isugu keento dowladda iyo mucaaradka si ay wadahadallo ugu yeeshaan xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashada aysan weli caddayn wakhtiga ay qabsoomi doonaan, iyadoo la tilmaamayo in madaxtooyadu qaaday waddo siyaasadeed oo ka duwan tii hore. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado ballaarinta saameynteeda gudaha maamulka Puntland, iyadoo la sheegay inay qaaday tillaabooyin cusub oo la xiriira dhinacyada amniga iyo ciidamada. Wararka ayaa sheegaya in dowladda askar cusub ay ka qoratay degmada Jariiban ee gobolka Mudug, kuwaasi oo la tababaray islamarkaana hub la siiyey. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa la sheegay inay saameyn ay ku leedahay qeybo ka mid ah ciidamada Puntland, iyadoo qaar ka mid ah ciidamadaasi mushaarkooda laga bixiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu warramay inuusan ku qanacsaneyn dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka, arrintaas oo lala xiriirinayo.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo madaxtooyada. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xiriirka dhow ee Puntland leedahay uu qayb ka yahay walaaca jira, maadaama Imaaraadka lagu tilmaamay inuu kasoo horjeedo siyaasadda dowladda federaalka ee hadda jirta. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ayaa dadaal loogu jirta dib u dhiska qeybaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kale ah qeybta 43aad ee Jubbaland, qeybta 60aad ee Koonfur Galbeed, qeybta 27aad ee Hirshabelle, qeybta 21aad ee Galmudug, qeybta 54aad ee Puntland iyo qeybta 56aad ee Somaliland. Markana Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan ee Xasan Cabdulqaadir, oo ay weliyaan afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan, ayaa waxa ay la kulmeen islamarkaana ay kulan la qaateen ciidamada ka tirsan booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee taageersan Cabdilcasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xubnahan ayaa waxa ay la kulmeen ciidamada, waxayna kala hadleen xoojinta dagaalka ka dhanka ah Koonfur Galbeed iyo sidii loo xureyn lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirkii hore amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in ay Koonfur Galbeed, gaar ahaan cutubka taabacsan Laftagareen, ay ka go-an tahay in gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Geeka haddana wali Ilaahay hani eediyey unoo salbilaartuu la dagaalamaano deegaankii kana haka duuli magaaladii Baydhabo haye haysato, magaalooyin kale noo haysato, iyo haddana Ilaahay hani eediyey. Marka horta maalintaas qaaliga eh yaa xasuusadaana cid kasta oo dagaalkii hore ha ku qiib qaadateena oo aawateena aawateedana haayay waalidiintana haayay indo ayan unuuna geeka tiitana la rooge lankasta mas-uuliyad gaara waa saaran nafsadiis iyo maalshay wali in hibeeyey reer Koonfur Galbeed in laku xureeyo walaa deegaanadeen ku socdoona una ku xiraysano. Taas diyaar malan ahaa eedaan mahadsantiin. Ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed meeli wal ha ku bilaaway wal ogi taariikhda markii dib lahangnaga deegaanada tan dowladoogi hore jaraan mal dhisna ciidan boolis gaar ah, wali roogay ciidan federaal ah. Walaa la ninka diidanayay in ciidan boolis gaar ah una dhisno wali buah dad iska toosan dalshay i dadshay ku nahaw cadaaladda suubiyaw deegaanadan amniga weelaa waa la diidanayay. Markii la aragay marka dowladda Koonfur Galbeed in arrintaas qaadati go'aanshe dhallinyaradii dhisadaas hubaysadaasu degmooyinka xoreeyaas la aragay, wali la aragay meelin walyaab leh ha ku socday hal ku horseedoy dowladnimadaas hal burburiyoy too magaarsaar eh oo la dhisadaaw warkana in diidan walaa la fadaawna laku suubsadaaw ciidanna in suubsadaana hal suubiyo. Tilaabooyinkan koreeyu la qaaday wali kumid eh ciidankii daraawiishta magaashii hataa bedelni areen maylin b wala arhaa birmid birmid wali la areey ciidanka booliiska laankumad ah waa birmidka la arey horta ba lahayni ciidamada biliiska nin roogi laankumada iyo birmidka la arey, laakiin ciidanka daraawiishta may kugu duwan yihiin? Ciidanka daraawiishta stateka isku leh, dadka deegaanka leh, wadankii federaalu isu ismaamule jarta. Fikirkanna wal hatalay bilaawday meh wal weli shay hajaray Soomaalidan inay la dagaalamaaso deriskaana ee hawiil araaw wal weli show ha ka jarayo, laakiin markasta wali diidi jaray rag isagoo kale eh geesiyaal eh dalsho iyo dadsho an dhamadaw fahansan walaa markaasay meelo ku dareerona fahansan yaan dhamada jareen yoona tiitio managada jan hatana tiilayo. Ilaahay idin shay dadka reer Koonfur Galbeed haani hora amal ma eh dadka shacabka eh daraa dadka magaalada seeday si handhawaayan aragteen isin waliil ku yaabay dad badan in magaalada anseen, laakiin dadka magaalada seeday si handhawaayan aragteen kii biisiyu kii inta kumood ara kii hega cudowga rooga ara walaylan tilmaamay wa ujeedkii la lahaay wal hadeeri tusaale fayleenna nin hayt.
Markana wararka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan kadib markii ay qirteen inay fuliyeen weerar la sheegay in lagu dilay saddex askari oo Lubnaan ah arurnimadii hore ee saaka. Ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in laba askari oo booliis ah iyo askari lagu dilay weerar lala beegsaday gaari ay saarnaayeen. Lubnaan ayaa weerarkan ku tilmaamtay mid wuxuushnimo ah. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in gaariga loo waday dhanka ciidamada Israa'iil oo ay ka shakiyeen, taasi oo keentay in ciidamada ay rasaas ay furaan. Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ayaa tan iyo bishii Maaj ku dagaalamayay Koonfurta Lubnaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Ammaanaan la.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.